Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaqulu allahu tabaaraka wa tacaala: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam allahi huma abliqhu ma'manah, dalika biannahum qowmun laa yaclamuun. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda lixaad ee suuratu Tawba. Ilahay wuxuu leeyaha: wain axadun, haddii qof oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mida, istajaaraka, Nebi Maxamedow, uu magan ku weydiisto, fa ajirhu, magangeli oo nabadgelye sii, xataa yasmaca, ilaa uu ka maqlaayo, kalaam Allahi, ilaahay hadalkiisa, uma intaa kadibna abliqhu, kaas gaarsii, ma'manahu, meeshii uu ku nabadgelayay gaarsii. Daalika, kaasi waa ahaaday in saatan lagu fara ah, biannahum ay bisababi annahum, mushrikiintu iyagu inay yihiin sababteed, qowmun, qoom, qoomkaasoo laa yaclamuuna, aan waxba aqoonin oo juhaal ah oo la rabo inay wax bartaan. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suuratu Tawba. Suuratu Tawbana waxaa inteeda badan looga warrami doonaa waa dagaal iyo ka warramid munaafiqiin laga warramayo iyo mushrikiin iyo gaalo ka warramid laga warramayo iyo layn laleeyaha hala laayo. Meeshan Ilahay wuxuu uga warramay subxaanahu wa tacaala gaalada qaar ka miduhu oo weliba xarbiyiinta ahi oo ayaga iyo muslimiinta dagaalku ka dhexeeyo, haddii qaar ka miduhu ay madaxda muslimiinta iyo muslimiinta ka codsadaan in nabadgelyo la siiyo say waddanka muslimiinta u yimaadaan, dadka muslimiinta u dhex yimaadaan, bal muslimiintu waxa agtooda ahaaday oo agtooda ka jira oo khayra ay u ogaadaan, in qofkaas ay waajib tahay in magangelyo la siiyo. Magangelyadaasoo la siinaa inta uu dadka muslimiinta dhex joogo, khayrka iyo wanaaggana uu dhegeysanayo. Kadibna haddii uu go-aan qaato tawxiidsado waaba alxamdulilah, haddii uu tawxiidsa waayana waa la celinaaho, waa la wadaa ilaa laga gaarsiiyo meeshii uu ku nabadgelayay, dadkii uu ka yimid iyo soodintii uu soo tallaabay. Markuu soo tallaabana gacanta muslimiinta uu soo galay, muslimiintana uu maganta u noqday, ilaa laga gudbiyo oo loo gudbiyo soodintii gaaladii uu ka tirsanaa ayaa la wadaaho la kaxaynaa. Wax dhibaatadana intaas loo geysan maayo, bal waa la soo dhaweynaa, qur-aanka waa la maqashiinaa, khayrka waa loo sheegaa, dacwada waa lagu gudanaa. Hadduu markaas khayrka qaato waa alxamdulilah, hadduu khayrka qaado waayana asagay u daran tahay. Inta marka uu ku jiro dhulka muslimiinta, gacanta muslimiintana uu ku jiro, gacan looma taagi karo, far looma fidi karo, dhibaato lama gaarsii karo. Musta'man ayaa la yidhahdaa ama musta'min, labada waa la dhihi karaa. Maalintii laakiin uu dhinaca gaaladii uu ka dhashay uu ka yimidna uu maro oo muslimiintu xilkiisa ay iska wareejiyaan, asaga iyo mushrikiinta uu ka dhashay oo uu ka yimid isku xukunay noqonayaan hadduu diinta islaamka qaado waayo. Markaas waa xarbi iyo usa kaala hormarin markaas dagaalka iyo seefta iyo xabadda iyo warmaha. Laakiin intuu adiga ku dhex joogo inaad dhexdaada ku disho ama waad wax ku yeelaydo gaalka noocaasa oo nabadgelyada aad siiday oo madaxda muslimiintu ay siiyeen ama dadka muslimiinta qaar ka midu ay siiyeen, xaaraam weeye, waana kabiira min alkabaa'ir, waana dagaal doqomeede, dagaal direeceed ma aha. Maxaa yeele qofkan qof diriraaba ma aha. Ilahay wuxuu yihi: wain axadun, marka qofi, rag iyo dumar wuxuu rabaa ahaadee, oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mid a, gaalada ka mida, istajaaraka, hadduu Nebi Maxamed iyo cid walbow oo muslimiinta ka mida ou magan ku weydiisto, fa ajirhu, kaas nabadgeli. Fursadaa ka jirta, fursad dacwaad haysataa, dacwada ku gudo, xataa yasmaca, ilaa uu ka maqlaayo, kalaam Allahi, ilaahay hadalkiisa iyo qur-aanka, ilaa laga maqshiinayo, looga sharaxayo, looga macnaynayo, looga fasirayo oo laga dhaadhicinayo ilahay hadalkiis. Nabadgelye c. Uma intaa kadibna waxaad u sheegi laheed markaad u sheegto, abliqhu, kaas gaarsii gaalka ah, ma'manahu, meeshii uu ku nabadgelayay gaarsii. Dhexdaada wax ku taabanin, dhexdaada wax ku gaarsiinin, hataa ku taabanin, dhexdaada wax ku gaarsiinin, ha ku taabanin, gaarsii meeshuu ku nabadgelayay. Meeshuu ku nabadgelayay waa meeshii dadkiisu iyo mushrikiintu deganaayeen. Haddii dhufays la iskugu jiray oo muslimiinta gaaladu dhufays kugu jireen, markii uu dhinaca mushrikiintu ay dhufayska ugu jiraan uu dhufayska ka galo, kadib ayuu wuxuu noqonaa col iyo dagaalkiisu uu banaanye. Daalika, ilahay marka wuxuu yidhi, kaasi waa ahaaday ah in lagu faray Nabi Maxamed iyo qof walbow gaalka insaan loola dhaqmo, gaalka nabadgelyada ku weydiistay in nabadgelyo la siiyo ilaa qur-aanka ilahay lagu dul akriyo, biannahum ay bisababi annahum, mushrikiintu inay yihiin sababteed, qowmun, qoom iyo duul, qoomkaasoo laa yaclamuuna, aan waxba aqooninoo juhaal ah.
Oo u baahan in wax la baro, xaqa wax laga fahansiiyo. Ilahay marka wuxuu yidhi: kayfa yakunu, so uu ahaana, lilmushrikiina, mushrikiinta, cahdun, ballan, cinda Allahi, alla agtiisa, wa cinda rasuulihi, rasuulkiisa agtiisa, ila aladiina kuwii mooye, caahadtum, aada la ballanteen, cinda almasjid alxaraami, masjidalxaraamka agtiisa aad kula ballanteen. Fama staqaamuu, intay ku toosan yihiin, lakum, adinka idiin toosan yihiin oo ay heshiiska idinkugu toosan yihiin, fastaqiimuu, u toosnaada, lahum, ayaga u toosnaada oo heshiiska u oofiya. Maxaa yeelay in Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuttaqiina, kuwa Allah ka cabsada. Suuradda waxaa lagu bilaabay ka beri noqosho laga beri noqday mushrikiintii qaar ka mid ah ballamadii ayaga iyo dadka muslimiinta ka dhexeeyey oo heshiis ku saabsanaa. Ilahay marka subxaana wa tacala meeshan wuxuu ku fogeynaa heshiisyada noocaasa oo Ilaahay subxaana wa tacala iyo rasuulkiisu ay ka beri noqdeen inaysa ahayn heshiisyo mudan in laga leexdo, sidooda looga leexdo. Ilahay marka wuxuu leeyay: kayfa yakunu, sow u ahaana, tacajub, kayfa yakunu, sow u ahaana, lilmushrikiina, mushrikiinta u ahaana, cahdun, ballan oo ballan heshiisyadeed ah, cinda Allahi, alla agtiisa, iyo wa cinda rasuulihi, rasuulkiisa Maxameda agtiisa, ila aladiina kuwii mooye, caahadtum, aada la ballanteen, cinda almasjid alxaraami, masjidalxaraamka agtiisa aad kula ballanteen. Fama staqaamuu lakum, intay marka idinkugu toosan yihiin heshiiskii mushrikiintaas, fastaqiimuu lahum, u toosnaada. Kuwaan masjidulxaraamka agtiisa lagula ballamay oo heshiiska lagula galay, mufasiriinta intooda badan waxay dhahaan waa mushrikiintii Quraysheed, waana maalintii Xudaybiya maalintan la sheegaay, sulxiguna waa sulxulxudaybiya. Qaarkoodna waxay dhahaan sulxulxudaybiya ma aha, Qurayshna ma aha nimankaani. Maxaa yeelay Quraysh suuraddu markay soo degayday ka horeyba ballanka buriyeen. Markay ballankii buriyeenna waa lala dagaalamo, weeraraa lagu qaaday, magaaladii Makana waa laga furtay. Suuraddanna waxay ka mid tahay suuradihii Qur-aanka oo soo degay kuwa u dambeeyey, bal waa suurad Qur-aanka ka mid ahoo soo degta suuraddii u dambeeyday. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu dhiibaana waa mar magaalada Maka la qabsaday kadib suuradda. Marka waxay dhaheen waa qolooyin kale oo aan Quraysh ahayn oo laakiin Maka ag deganaa, ayaguna ballankii aan burin sida Quraysh ballanka u buriyeen, reer Banu Bakrin iyo qolooyin saasaa lagu sheegay, Banu Bakrin qole la yidhaha. Kayfa yakunu, soo u ahaana, lilmushrikiina, mushrikiinta iyo gaalada, cahdun, ballan, cinda Allahi, alla agtiisa, wa cinda rasuulihi, rasuulkiisa Maxameda agtiisa, ila aladiina kuwii mooye, caahadtum, aad la ballanteen, cinda almasjid alxaraami, masjidalxaraamka agtiisa aad kula ballanteen mooye. Fama staqaamuu lakum, marka intay idin toosan yihiin oo idin toosnaanayaan kuwaasi oo heshiiska ay ku taagan yihiin, fastaqiimuu lahum, adinkuna u toosnaado, heshiiska ha uga bixinina, se heshiiskoodu waqtiguu lahaaye. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuttaqiina, dadka muttaqiinta ahoo Ilaahayna ka cabsada, ballamada burintoodana iska ilaaliya. Kayfa, ay kayfa yakunu lilmushrikiina cahdun cinda Allahi wa cinda rasuulihi, saasaa loo soo qadara. Saa Ilaahay agtiisa iyo Nabi Maxamed agtiisa ballan ugu ahaana mushrikiinta, walxaal in yadharuu, hadday adkaadaanna, calaykum, dushiina ka adkaadaanna, laa yarqubuu, aysa u ilaalinaynin mushrikiintu, fiikum, dhexdiina, ilan, wax qaraabanimo ah, iyo walaa dimatan, iyo ballan. Yurduunakum, waana idin raali gelinayaan, biafwaahihim, afafkooda idinku raaligelinayaan, walxaal taabaa ayna diidayso, quluubuhum, quluubtoodu waxay afka ka leeyihiin, wa akharuhum, intooda badanina, faasiquuna, waaba kuwa faasiqiinahoo taacada Ilaahay ka baxay. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii muslimiintahay ayuu kusii tartarsiinaa o kusii gubaabinaa ballamada qaar ka mid ah oo mushrikiinta lala galay oo kuwii Ilaahay rasuulka uu ka beri noqdeen ah, inaan muslimiintu aysa jeclaysan in ballamadaas lasii wado. Ilahay marka wuxuu yidhi: kayfa, ay kayfa yakunu lilmushrikiina cahdun cinda Allahi wa cinda rasuulih. Mushrikiinta saa ballan furani oon waqtiyaysnayn Ilaahay agtiisa iyo rasuulkiisa agtiisa ugu ahaana, walxaal in yadharuu, hadday adkaadaanna, iyadoo weliba hadday idinka adkaadaan, calaykum, dushiina ay ka daahiraan oo dushiina ka muuqdaan oo idinka xoog bataan, laa yarqubuu, aysa ilaalinaynin, fiikum, dhexdiina, ilan, wax qaraabanimo ah, iyo walaa dimatan, iyo wax ballan ah. Saa waxaas ballankooda loo dhowraa aan waqtiyaysnayn walba, ayagoo hadday idinka adkaadaan aan idinkugu turaynin inaad qaraaba tihiin iyo qaraaba aada qaraaba tihiin, sidoo kalena ballan idinka dhexey jira aan fiirinaynin. Waxaas miya wax ballankooda la ilaaliyo ah? Ballankooda kuwa noocaas oo kalea, ballankooda aan waqtiyaysnayn ha ilaalinina ee hana gaadinine, ballankooda si furan uu tuura.
Oo dadka dhamu ay ka wada warqabaan. Ilahay marka xumaantii gaaladii kasii warramo, wuxuu yidhi: yurduunakum, way idin raaligelinayaan muslimiinay mushrikiinta iyo gaaladu, biafwaahihim, afafka idinka raaligelinayaan, hadalla macaana idin leeyihiin, wada noolaasha naga dhexeyda idin leeyihiin, wanaagii afka sheegayaan, qaraabanimay afka sheeganayaan. Wataabaa weyna diidee quluubuhum, quluubtoodu waxay diidee oo inkiree waxaas ay afka sheegayaan oo macaan. Marka waa afku malablayaal, weligoodayna gaaladu saatan ahaayeen, kuwa hadda jirana waaba usii daran yihiin. Hadalla macaan ayay idaacadaha iyo tifiyada ka sheegayaan, dadka muslimiinta hoosna waa ka cunaqabataynayaan, faylahay ka jarayaan, seefay hoos ka wataan oo dadka muslimiinta ku fayla jarayaan, laakiin hadalka afka ay ka sheegayaan waa hadalla macaan. Wa akharuhum, intooda badanna, faasiquuna, waa kuwa faasiqiinahoo taacada alla ka baxo, arrintan shirqoolay ka tahay. Ishtarow, way gateen oo way ku bedesheen, biaayaatillaahi, aayaadka alle, thamanan, dheef oo qaliilan yar, fasaduu, way ka leexiyeen dadka iyaguna ka leexdeen, can sabiilihi, ilaahay wadadiisa. Inahum ayagu saaa waxaa xumaaday maa shaygii kaanuu ay ahayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Gaala marka weligood iyo meel walbay joogaanba Ilaahay subxaana wa tacala aayaadkiisa way ka tageen, waxayna ku bedesheen Ilaahay aayaadkiisii dheef adduunyo iyo dhaqaale adduunyo iyo boqortooyo adduunyo iyo iska raaxaysi adduunyo. Waxaasu intay rabaan hala ekaadeen, laakiin markii loo fiiriyo waxa lagu bedeshay waa wax iska yar. Ilahay marka wuxuu yidhi: ishtarow, way iibsadeen, biaayaati illahi, aayaadka alle waxay ku iibsadeen, thamanan, dheef oo qaliilan yar, fasaduu, way ka leexdeen iyagu, dadkana way ka leexiyeen, can sabiilihi, ilahay waddadiisii iyo xaqi. Inahum ayaga saaa waxaa xumaaday maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Laa yarqubuuna, ma ilaalinayaan, fii mu'minin, mu'min dhexdiis ma ku ilaalinayaan, ilan wax qaraabanimo ah iyo walaa dimmatan, iyo wax ballan ah. Wa ulaa'ika, kuwaasi, hum ayaguna almuctaduuna, waa kuwii xadgudbay. Laa yarqubuuna, ilah yiri subxaana wa tacala, ma ilaalinayaan mushrikiinta iyo gaaladu, fii muminin, mu'min ku ilaalin maayaan dhexdiis, ilan wax qaraabanimo ah. Marba haddayba fursad mu'minka u helaan ay ku waxyeeleeyaan oy ku dilaan ama ay ku cunaqabateeyaan, wax qaraabanimoa ma ku ilaalinayaan. Kuwii dadka uu xigay ayaa saas sameyna. Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam dadkii dabka ku tuuray, waagii dambena cayriyey, aabihiisa kow ka ahaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadkii rafaadinayey oo dhibaataynayey adeeradiisaa ku jiray, oo Abulahab nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiis laxmiyuu ahaa. Marka laa yarqubuuna, ma ilaalinayaan, fii muminin, mumin dhexdiis ma ku ilaalinayaan, ilan wax qaraabanimo ah iyo walaa dimatan, iyo wax ballan hoo hore uga dhexeeyey. Mar hadday fursad ay ballanka ku buriyaan helaanna, waa ku burinayaan ballanka fursadaas hadday ilkaa helaan. Wa ulaaika, kuwaasina, hum ayagu almuctaduuna, waa kuwii xadgudbaya ilahi ilahi subxaanahu watacaala, oo soodimihii Ilaahay oo u jeexay ka xadgudbay oo ka tallaabay. Fa in taabuu, marka hadday tooba keenaan oo Ilaahay usoo laabtaan oy tawxiidsadaan mushrikiintu, oo wa aqaamuu, ay ogaan oo ay toosiyaan, asalaata, salaada ay tukadaan, oo waatuu ay bixiyaan, oo wa aatow ay dhiibaan, azakaata, sakada ay dhiibaan, fa ikhwaanukum, fahum ayagu ikhwaanukum, waa walaalihiin, fi diini, diinta walaalaha idinkula ah. Wanufasilu aayaati, aayaadkana waa kala dhigdhigaynaa, liqowmin, qowm ayaan u kala dhigdhigaynaa, yaclamuuna, wax yaqaana. Mushrikiintii waxaa loo sheegay xumaan walbay leeyihiin in fursadu ay u furan tahay, fursadaasoo ah fursad toobakeen. Toobakeenka laga rabo inay tooba keenaanna waa toobakeen dhammaystiran. Koo waa inay tawxiidsadaan oo shirkiga ka tagaan. Labo waa inay ruknigii ruknigaas ku xigay, tawxiidka ku xigay, inay la yimaadaan oo salaada ah. Saddex waa inay sakada bixiyaan. Ilahay marka wuxuu yidhi: fain taabuu, hadday tooba keenaan, oo waaqaamuu, ay toosiyaan, asalaata, salaada, oo waatow, ay dhiibaan oo ay siiyaan, azakaata, sakada dadka mudan ay siiyaan, fa ikhwaanukum, ay fahum ayagu ikhwaanukum, waa walaalihiin muslimiinay, fi diini, diinta walaalaha idinkula ah. Ikhwaanukum fi ddiin waxa idin markaa dhexeeya, waxa idin dhexeeya markaas oo farqiya lama arko xagga diinta. Marka ka leexdo walaashada. Wanufasilu laayaati, aayaadkana waa kala dhigdhigaynaa, liqowmin, qowman u kala dhigdhigaynaa, yaclamuuna, wax yaqaana. Horey waxaan usoo sheegnay oo darsigii darsigaan ka horreeyay kusoo sheegnay Ilahay ole subxaanahu wa tacaala: fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatawu zakaata fakhalluu sabiilahum. Hadday waxyaabahan wan wanaagsan la yimaadaan, waddadooda ka leexda oo qodaxna waddadooda ha dhiginina, dhibaato ha u geysanina, u banaaya dariiqaya waddada, iyadoo laleeyahay. Halkaana waxaa lagu sheegay hadday wanaagyadan la yimaadaan inay yihiin walaalaheen islaamka iyo diinta walaala nugula ah. Marka in la walaashadaa la rabaa, wixii col Ayagay annaga naga dhexeeyey markaas ka horna in daaqadda laga saaro. Wain nakafuu, hadday buriyaanna, aymaanahum, dhaarahoodii iyo ballamadoodii ay dhaaraha ku adkeeyeen, min bacdi cahdihim, ballantii ay idinla ballameen kadib, oo watacanuu ay duraan, fii diinikum, diintiina ay wax ka sheegaan, faqaatiluu, la dagaalama, a'imata alkufri, gaalada iyo kufriga madaxdiisa. Inahu maxaa yeelay laa aymaana, wax ballanuhu, lahum ayaga uma sugnaanin, lacalahum yantahuuna, ay likay yantahuu, say xumaanta uga reebtoomaan la dagaalama ilahay leeyahy subxaanahu watacaala. Ilahay marka wuxuu leeyahay: wain nakathuu aymaanahum min bacdi cahdihim watacanuu fi diinikum faqaatiluu aimata alkufri inahum laa aymaana lahum lacalahum yantahuun. Gaaladii ayaga muslimiinta ballankay heshiisku ka dhexeeyey, heshiiskooduna iyo waktiga heshiiskuna uu ahaa waqti xadidan, haddayse iyagu ballanka burin, in ballanka aan la burinaynin oo muslimiintu aysan burinaynin horaan usoo marnay. Hadday laakiin ballanka buriyaan maxaa dhacaa? Diinta islaamkana wax ka sheegaan, ilahay hala laayo yidhi. Markaas ilahay marka wuxuu yidhi: wain nakathuu, hadday buriyaan mushrikiintu, aymaanahum, dhaarahoodii hadday buriyaan iyo dhaarahooda iyo ballamadii ay idinla galeen oo weliba dhaaraha ay ku adkeeyeen, min bacdi cahdihim, markay idinka idinla ballameen kadib hadday ballamadaas buriyaan, oo waqacanuu ayna duraan, fii diinikum, diintiina ay duraan oo diintiina wax ka sheegaan, faqaatiluu a'imata alkufri, la dagaalama markaas madaxdooda. Hadday labada isku daraan, mufasiriinta qaara ku fasiray, mufasiriinta qaar ka mida iyo culamada qaar ka mida waxay dhaheen haddii labadan arrimood mid kamida laga helo ballankii waa buray. Hadday ballanka si cad u buriyaan waa buray ballankii. Hadday diinta islaamka wax ka sheegaanna ballankii waa buray. Ee faqaatiluu, la dagaalama, a'imata alkufri, gaalnimada iyo kufriga iyo diinka baxa dadka madaxda u ah la dagaalama. Madaxda ka bilaaba si majuhu u quus qaataan, madaxda ka bilaaba si majuhu ugu quus qaataan. Inahu maxaa yeelay mushrikiinta iyo gaaladu laa aymaana lahum, wax ballanuhu uma sugnaanin. Ballanta waxa buriyana inta badan madaxda iyo majaha waa madaxda. Lacalahum yantahuuna, si ay uga reebtoomaan, iyo likay yantahuu, say u reebtoomaanoo kufriga iyo burinta ay ballamada burinayaan iyo wax ka sheega diinta islaamka ay wax ka sheegayaan say uga reebtoomaan, laayo la dagaalama. Alaa tuqaatiluuna, warmaa la dagaalantaan, qowman qoom, qoomkaasoo nakathuu buriyey, aymaanahum, ballamadoodii buriyey, wahamuu damcana, biikhraaji rasuuli, rasuulka saaritaankiisa, wahum ayaguna bada-uukum idinku bilaabay dagaalka, awala maratin, markii koobaadba. Atakhshawnahum, war ma ka cabsanaysaan waxaan? Faallaahu allah ayaa axaqu mudan an takhshawhu, inaad ka baqdaan, in kuntum mu'miniina, haddaad mu'miniin tihiin. Muslimiintii waxaa lagu gubaabinaa o lagu tartarsiina la dagaalanka ay la dagaalamayaan mushrikiinta iyo gaalada. Ilahay marka wuxuu leeyahy: alaa tuqaatiluuna, war maa la dagaalantaan, qowman qoom iyo duul oo gaalo ka mid ah, qoomkaasoo nakathuu buriyey, aymaanahum, dhaarihii ay idinla galeen oy ballamada ku adkeeyeen ay idinla ballamayeen, kuwii buriyey war maa la dagaalantaan? Maxaad kuwaas ka dhowranaysaa? Kuwii ballamada idinla galeen ka baxay maxaad ka dhowranaysaa? Wahamuu damcana biikhraaji rasuuli, rasuulka saaritaankiisa, oo ku tashaday nabiga inay saaraan calayhi salaatu wasalaam, ilaa markii dambe nabigu iskii iskaga soo baxay. Wahum ayaguna bada-uukum idinku bilaabay dagaalka, awala maratin, qacdii koobaad iyo markii koobaadba ayagu idin daandaansada. Waxyaabay dagaal ku mudan yihiin ay kamid tahay arrintan. Idinkuna anke dagaal kuma adnaan bilaabine, ayagaa dagaalka idinku bilaabay, markay idinka soo bursadeen kadibna ayagaaba dagaalka idinku bilaabay. Maxaad marka dhowranaysaan? Ballankaad la gasheenna waa ka baxeen. Atakhshawnahum, muslimiinay ma ka cabsanaysaan mushrikiinta noocaasa iyo gaalada noocaasa? Faallaahu ilaahay ayaa axaqu mudan an takhshawhu, inaad ka cabsataan, in kuntum mu'miniina, haddaad mu'miniin tihiine ilaahay ka cabsada, gaalada noocan oo kale ha ka cabsanine. Qaatiluuhum, gaaladan marka la dagaalama. Haddaad la dagaalantaan maxaad leedihiin? Yucadibhum allahu, ilaahay kuwan waa cadaaba, biaydiikum, gacmihiinu ku cadaaba, wayukhzihim, ilaahayna kuwan waa duleynaa gaalada ah, wayansurkum, waana idiin gargaara ilaahay, calayhim, dushooda idinkaga gargaara, wayashfi suduura qowmin mu'miniina, qoom mu'miniinana qulubtood iyo xabadyadood ilaahay waa uu caafina, wayudhib, waana uu tagsiina, hayda quluubihim, mu'miniintaas qalbigooda iyo quluubtooda caradii ku jirtay oo waxyeelayday. Wayatuubu allahu, ilahina waa ka tooba aqbala, calaa man yashaau, ciduu doono gaaladan anka ka mida. Wallahu ilaahina caliimun, waa alla cilmi badan oo xakiimun, xikmad badan. Ilahi subxaanahu watacaala wuxuu ku tartarsiinaa uu ku gubaabinaa Dadkii muslimiinta ahay la dagaalanka gaalada ballanta buriday lala dagaalamaayo. Ilahay marka wuxuu yidhi: qaatiluuhum, gaalada xarbiyiinta la dagaalama muslimiine. Yucadibhum allahu, ilaahay waa cadaabaa gaalada, biaydiikum, gacmihiinu ku cadaabahoo gacmihiina ayaa lagu laynaa gaalada. Qaar badan oo ka mid a gaaladana gacmihiina ayaa lagu soo qabanaa. Wayukhzihim, alla waana uu dullaynaa gaalada markaad la dagaalanta oo waajibina. Wayansurkum, waana idiin hilinaa, calayhim, dushooda ayuu ilaahay idinkaga hilinaa gaalada, ha ka cabsanina. Sidoo kale wayashfi suduura qowmin, qoom xabadyadoodna ilaahay waa uu caafina, qoomkaasoo mu'miniina, mu'miniin ah, qoomkaasoo ciil u qabay gaalada, qoomkaasoo laga yaaba qaarkood inaysan idinla joogin goobta dagaalka. Markuu gaaro warka ah gaaladii waa la jebiyey, qaarna waa la laayay, qaarna waa lasoo qafaashay, goobtiina waa laga yeeshay, waana la duleeyey, waana la ahaaneeyey, markay maqlaan wixii qalbigooda ku jiray oo gubasho ah ay u gubanayeen gaalada, ilaahay subxaana wa tacaala waa ka caafina, qalbigooda ayaa kor noqonahoo qalbigooda ayaa dhismaa. Wayudhib, waana tagsiina alle, hayda quluubihim, dadkaas mu'miniinta quluubtooda wixii caraaha ku jiray ooy gaalo u qabeen oo islahayeen hallow yaa mar libinta gaalada ka yeesha nafta idiin keenta, wixii noocaas ahaa waa ay tegayaan, waa ay daawoobayaana laga wado. Ee lagama wado gaaloo dhan caradii ay u qabeen iyo ciilkay gaalo u qabeen iyo colkay gaalo u qabeena ba'aaya ma aha, laakiin waxaa laga wadaa wixii xanaaq ahaa iyo wixii ku saabsanaa yaa mar gaala ka adkaada ayaa ka baxaya, oo gaaladaas laga adkaaday ayay ku qalbi qabowsanayaan. Wayatuubu allahu, ilaahina waa ka tooba aqbala, calaa man yashaau, cidow doonana waa ka tooba aqbala. Oo gaalada laftirkooda qaar ka mida ilahi subxaana wa tacala waa soo hanuunina. Wallahu ilaahina caliimun, waa alla cilmi badan oo wax walba ka warqaba, xakiimun, xikmadna badan. Darsigeenuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq, billahi altawfiiq, billahi altawfiiq, billahi altawfiiq.